Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda islaamka oo dhan waan salaamayaa in badan. Magacayga waxaa la yidhahaa Cali Cabdulle Maxamuud. Waxaan ahay nin islaan ah, in badan xanuunsan, xanuunkaasoo noocuu yahay aanan garan karin, layga haayo yacnii dhinacan bidixda ah, kaadida oo iska qulqulaysa sidaad aragtan, gesacaasa iyo hoos yaallo. Ilaaqda sidoo kale way i dhibaysaa. Golofkaasaan isticmaalaa oon gacanta gelshaa, fartan ku soo saaraa. Ilaaqda waa i dhibaysaa oo caadi ma ahan. Boogo barida iiga yaaliin iyo jirkaygoo dhan. Boogahan waad aragtaan, middan dhabarka saasay u bogsoohayaan, waana sii kacayaan in yar hadday joogaan, waa dildilaacayaan. Habeen iyo maalin dhacaanka sidaan uga socdaa, mana hayo waxaan isku daweeyo. Dad waxaan ka dhalay hal wiil, waa ninkaan i ag taagan hadda. Wax kale oo i saacideeyo oon ummadda islaamka ahayn ma hayo. Isagana ma awoodiyo inuu yacni idaaweeyo, isbitaal geeyo. Isagaa gacan iyo sidaad aragtaan xagga burjikadaas wixii muslimka igu saacideeyo ayuu dabka ii saaraa. Marka walaalahayga islaamka ah waxaan ka codsahaa inay waxay ii qaban karaan ii qabtaan. Waxaan u baahanahay caafimaad. Ilaaha caafimaadka bixiya, intii lay awoodi karo lay sabood gareeyo, lay taakuleeyo. Waxaan idin leeyahay ajir iyo xasanaad Ilaahay idinka siiyo wixii aad i tartaan walaalahayga islaamka ah. Lugahan laabanood arkayso way fidsanaa jireen sida ul, kaadidan caadiyay ahayd. Marka way iska socotay caadi, markaan le waa iska dareeraysa, ma ogeyn inay baxaysay in kale. Markaan dareemay kaadida inay dareenkeedii, lugiyaan soo laabmay. Lugihii markay soo laabmeen waxay isu beddeshay inay goslayso, ayna caadi ahayn. Marka habeenkii markaan jiifto, dhinac markaan isu dhigo baalkaasaan isticmaalaa oon dhinac dhinac u gashtaa, maalintiina aaggaasaan isticmaalaa. Marka intaas soo sano ayaan jiranay, hadba heer aan soo marayay, mana helin isbital iyo wixii la mid ah. Minta waxaan ugu baaqayaa iyo intii bila'aadmi oo dhan oo samafalka jecel inay waxay ii qaban karaan ay ii qabtaan, si walaaltinimo ah, bila'aadnimo ah laygugu shafeeco. Ilaaha deeqa bixiya iigu deeqaan waxay awoodi karaan, si aan u helo caafimaad taam ah, maadaama aan in doora aan jiranay oo 86-dii ilaa haddeer aan jiranay. Intaasna wax isbitaal hoon tegey amba laygeeyey ayna jirin. Ninkan aan dhala markaas wuu yaraay, nin yar buu ahay. Markuu soo itaal galna mar uu bariiskaygii raadiyo iyo caanahaygii, iyo mar uu yacni sidaas dibka iigu gala waayo wax kalo. Marka ummadda waxaan ka codsahaa inay igarab qabato xagga caafimaadka, iga garab qabtaan. Wallaahi jidinka markaan kuu sheego hadba si weeye, oo hadda ma hayo wax toosa, oo markaan shaahi helayo, markaan cambuulo helo, digir iyo bariis, marba si waaye, ma meel ku masaleysno cuntadayda. Mar waxaan arkay 24 saac aanan biyo waxaan ahayn aanan cabaynin, ilin meeshayna oolina. Marka ummadahana marmar ii shafeeco oo ii keeno. Waxaa ka mid a macallinkan dugsiga, gurigiisuu marmar iiga keenaa oo yidhaa bal nafta ku celi. Marka wax walba waxa weeye ummadda islaamka aan u bandhigayaa.
Hoy ka waran iyadana?
Hoy halkaasaan 24-ka saac jiifaa. Kulayla igu shidan oo xataa guri ma geli karo. Haddii aan helo kaas oo saa u af furan baan haystaa.